Wallaahi bilaahi tallaahi, xabadaa ka dhacaysa meesha, yaan dhiig wiil Soomaaliyeed isku daadin.
Horta midkaan kow ii dheh, su'aalu waa dambaysaa. Haddii aad Habar Gidir tahayna waa kuugu sii daran tahaye, kan kow ii dheh.
Inaan shabaqlaha adiga kugu qaado meeshaan doonaan kula tago haddii.
Laba ii dheh, labo ii dheh.
Nimanka Habargidir waxaa leeyahay dirac iyo gorgorada xirta, rasjiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Cabdiqaydid awoowe, awoowe, Dhaman Cad awoowe, awoowe, mana matashin. Qoorqoor inaadeer, inaadeer, nama matashin, madaxweyne nooma diidin. Diracyo xirta, gorgorada xirta, rasjiima xirta. Habargidir naala naagaysto.
Saddex ii dheh, tiradu yay kaa qaldoomin.
Dowlad walba oo Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdo, maxaa dad dacwoonaya iyo dhul la isku haysto iyo gabar agoon leeyahoo dhul yaroo degantaha laga kicinayo iyo maxay u yimaadeen?
Afar ii dheh oo isii oga waa xisaab adage.
Keligood la taargetgareeyo oo dowladnimada iyaga lagu fuliyo cadaalad maaha.
Shanna ii dheh, sheekaa jirtiyo shay xisaab adage.
Dowladdeenna inaan wax aan dhibaatayno ha nagu kallifin.
Sidaan dowladnimadii xadkeedii waa ka sii baxaysaaye, Madaxweyne Xasan Shiikhow, haddaa hawshaan og tahay waa musiibo, haddaada ogeyna waa musiibo kale.
Su-aasha koobaad iga hoo. Marka su-aasha koobaad iga hoo, war dadkaani aaway dhulkii ay Abgaal kula jaalanjigaraynayeen oo ay ugu faanaayeen? Wixii dhammayba xeryo dowlay noqdeene. Dadkaani deegaan iyo dhul ay milkiyad u leeyihiin ma qabaan miya? Waa ayaga xeryaha dowlo ka dhex ooyaayo, madax iyo majana isugu wada yimiday.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xiniinyaha, galaha iyo xanuunada aad ka dareentid qanjirka borostatada ragga, biyo-baxa degdega ah, kacsila'aanta iyo tayada shahwada oo daciifta, iyo xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxuu ku yaalaa degmada Hodan. Ka wac nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Su-aasha labaad waxay tahay, dadkaani madaale iyo sulub kale ma yaqaanin miyaa? Horta dowladnimada ma baran miyaa? Oo guddoomiye gobol iyo taliyaha ciidanka booliska ma kala yaqaanin miyaa? Xarunta dowladda hoose iyo xarunta debdebiska ciidanka booliska Soomaaliyeedsa kalama yaqaaniin miyaa? Meel kastasa horta ayagu xero dowladeed kaliya may ka degan yihiin? Yaa ii sheegi kara dadkan xeryaha dowlo ka dhex buuqaaya ee ka dhex qaylinaya ee gabaryo oday igaari hooyo ka wada dhex ooynaya? Horta deegaanka Xamar ay ku faanaan iyo dabaqyada ay Xamarku leeyihiin may degaan? Yah, dadka ay la jaalanjigaraynayaan, qof xero dowlo dhex degan ee ka dhex ooyeysa, ka dhex cabaadaysa, ee ka dhex dagaalamayso horta lagama helee. Dadkan hadday Xamar dhulku leeyihiin may degaan? Caawee dabaqyadii Xamar tirada badnaay iyo koonfurti Muqdisho laga dhex qaylinayay iyo social mediaha looga faanayay iyo micnaha guryuhu sawirra social mediaha lagu soo bandhigo may noqdeen? Maa la dega ayaga? Waa iyaga xeryaha dowlo hubka loo soo guranayo oo la leeyahay furmahan soo banayhaynaa. War xildhibaan, war dhaqan ma xishoonin oo siyaasi ma xishoonin oo sargaal ma xishoonin oo gabaru ma xishoonin oo hooyo ma xishoonin. Wixii dhammaay waxay u wada oynayaan xarun dowla sideena la kaga bixi karaa, sideena loo kaga qaadi karaa? Aaway milkiyaddii lagu faanayay? Dhul dowladeed een baasaboor lahayn, sabarloog lahayn, dhul dowladeed een sabarloog lahayn ayaa inta dabaqya laga dhistay, ya 30 sano 40 sano la degan yahay ayaa la rabaa in la soo xejiyo. Xejkiyaa aadaa yaa la yidhahdo, lacagtana lagu soo xejinaya kiradiisaa laga qaaday. Waxaa la rabaa aakhiro jinnaan galaa in la yidhaahdo. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed inta lagu ilmo korsaday oo lagu soo xejiyey, dabaqya laga dhistay, ayaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo aakhiraan jinno rabaa. Waxaa kaaga sii daran gurigan la dhisay ee dabaqa laga dhigay ee dhul dan guuda ku yaalla, lacagtii laga tacbay Ayaa bannaankana boos looga gatay. Asaa waxaa la dhihi rabaa guri xalaalaha meelheble iigu yaalo. Hal xaba kama jiraan, waa xaaraan. Hal xaaraanana nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Anaa idiin sheegaya. War aniga haddaad rabtiin inaad ila challenge garaysiin, inaad wax ila qaybsatiin, haddaad rabtiin inta baxdiin horta dhul aad leedihiin dega. Haddii kaleeto inaad marti aniga ii tahay, maalkii dowladdana aad dhex joogto, oodana minan lahayn qiro, waxba derbiyada madaxa ku dhifanin. Intaasaan kusoo koobayaa, yaana sii badina. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.